Ninkii loogu yeeri jiray cunto kariyihii Putin, sidee ayuu ugu dambeyn ugu dhintay qarax hawada sare ka dhacay xilli uu diyaarad saarnaa? Maxaa sababay in saaxiibkii ugu dhowaa Vladimir Putin uu isku beddelo cadowgiisa ugu khatarta badnaa? Sheekada Yevgeni Prigozhin waa sheeko ka buuxda awood, khiyaano dagaal iyo geeri qarsoodi ah. Maanta waxa aan dib u eegi doonaa sida nin makhaayad ka shaqayn jiray uu u dhisay ciidan gaar loo leeyahay oo cabsi geliyey dunida, kadibna ugu dambeyn ku dhammaaday si lama filaan ah. Ciidankaas oo ilaa maanta loo yaqaano Wagner Group ama Wagner. Yevgeni Prigozhin wuxuu ku dhashay magaalada St Petersburg ee Ruushka sanadkii 1961-kii. Noloshiisii hore ma ahayn mid sahlan. Wuxuu xabsi ku qaatay dhowr sano isaga oo lagu helay dembiyo kala duwan xilligii Midowgii Sofiyeetka. Markii uu xabsiga ka baxay, wuxuu galay ganacsi. Wuxuu furay makhaayado iyo shirkado cunto bixiya. Mid ka mid a makhaayadihiisa ayaa noqday meel ay madaxda Ruushku ku kulmaan. Halkaas ayuu xiriir dhow kula yeeshay Vladimir Putin, xilligaas oo uu kor u soo kacayay. Markii shirkadihiisu ay bilaabeen qandaraasyo waaweyn inay ka helaan dowladda Ruushka, warbaahinta Ruushka ayaa ugu yeertay cunto kariyaha Putin, sababtoo ah shirkadihiisa ayaa cunto sii jiray Kremlinka Ruushka, xitaa ciidamada qaranka dalkaasi. Laakiin Prigozhin ma uusan sii joojin dadaalkiisii dhinaca ganacsiga. Markan waxaa bilaabmaysa sidee loo aasaasay Wagner Group. Qiyaastii sanadkii 2014-kii, markii dagaalka Ukraine uu bilowday, waxaa la aasaasay Wagner Group. Wagner waxay ahaayeen ciidan gaar loo leeyahay oo aan si rasmi ah ugu tiirsanayn dowladda Ruushka, balse la rumaysan yahay inay taageero ka heli jireen aqalka Kremlinka. Kooxdan waxaa la rumaysan yahay inay qabteen howlgallo military si aysan Ruushku xitaa kaalin ugu yeelan. Howlgalladaas waxay ka dhaceen dalalka Ukraine, Suuriya, Libiya, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Mali iyo dalal kale oo Afrika ah. Muddo yar gudaheed, Wagner waxa ay noqotay mid ka mid a ciidamada gaarka loo leeyahay ee ugu awoodda badan dunida. Haddaba, sidee Yevgeni Prigozhin uu ku noqday gacanta koowaad ee Vladimir Putin? Saadaashii warbaahintana maxaa ka dhigay mid dhab ah? Muddo badan Yevgeni Prigozhin waxaa loo arkayay ninka ugu awoodda sarreeya marka laga soo tago Vladimir Putin, wuxuuna ahaa nin si gaar ah ugu dhow madaxweynaha qaranka Ruushka. Inkastoo uusan xil dowlad hayn, haddana wuxuu lahaa saameyn weyn oo dhinaca galaangalka Ruushka. Ciidamadiisa Wagner waxa ay qaban jireen howlgallo adag. Mararka qaar xitaa ciidamada Ruushka howlgallo ay ku adkaatay ayaa ay fulin jireen ciidankan la yidhaahdo Wagner Group. Taas waxay ka dhigtay Prigozhin nin awood badan leh. Dad badan ayaa maanta aaminsan inuu noqday mid ka mid a ragga ugu saameynta badan Ruushka, laakiin xiriirkaasi wanaagsanaa ma noqday mid sii waaray. Sidee ayuu khilaafkoodu ku bilaabmay? Markii dagaalka Ukraine uu sii xoogeystay sanadkii 2022, sanadkii 2023, Wagner Group waxa ay safka hore uga jirtay dagaalada ugu adag ee gudaha dalkaas. Prigozhin wuxuu si joogto ah u dhaliili jiray saraakiisha sarsare ee wasaaradda difaaca Ruushka. Wuxuu ku eedeyn jiray inaysan siin jirin rasaas ku filan ciidamadiisa calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner. Muuqaalo badan ayuu soo duubay isagoo oo si caro leh u weeraraya hoggaanka militariga iyo madaxda wasaaradda difaaca. Xiisaddu waxa ay gaartay heer kii ugu sarreeya ah. Maxaa dhacay? Bishii Juun 2023-kii, dhacdo dunida dhan u ka yaabisay ayaa dhacday markii Prigozhin ciidamadiisa ay kula wareegeen xarumo militari si qasab ah. Tusaale ahaan, waxa ay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinaca caasimadda Ruushka ee Moscow. Boqolaal gaadiid ah oo ciidanka Wagner ay saaran yihiin ama calooshoodu shaqaystayaasha ayaa ku jihaystay caasimadda Ruushka ee Moscow. Dad badan waxay u arkeen inuu yahay iskuday afgembi oo la damacsan yahay in xukunka looga tuuro ninka ugu awoodda sarreeya Ruushka ee Putin. Waxay ahayd caqabadii ugu weyneed ee uu wajaho madaxweynaha Ruushka, taasoo ahayd mawjado baaxad leh oo ku dhuftay guud ahaan Ruushka, waana filashadii ugu hooseysay ee laga filayey Yevgeny Prigozhin. Laakiin si lama filaan ah ayaa heshiis hoose loo gaaray. Prigozhin wuxuu joojiyey socodka ciidamada ay ku tegayeen Moscow, taasoo dhalisay in ciidankan gebi ahaanba laga saaro caasimadda Ruushka ee Moscow ama meel ku dhow oo 100 kilomitir u jirta Ruushka. Wagner waxa ay dib ugu noqotay ama ay uga laabatay go'aankeeda ah inay galaan Moscow.
2 bilood kadib kacdoonka, 23-kii Ogosto 2023, diyaarad gaar ah oo uu la socday Yevgeny Prigozhin ayaa ku dhacday gobolka Tver ee Ruushka, kadib markii wax yar uun kadib uu ka soo laabtay dalka Mali, halkaasi oo uu ka fulinayay howlgallo macdan qodisa. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda waa ay dhinteen. Prigozhinna waxa uu ka mid noqday dadka geeriyooday, sida warbaahinta Ruushka lagu baahiyey saacad kadib markii la helay macluumaad muujinaya inuu dhintay hogaamiyihii ugu awoodda sarreeyey ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ee Wagner Group. Shilkaas wuxuu noqday mid saameyn weyn yeeshay. Dad badan ayaa isweydiiyey, ma shil ayuu ahaa mise wuxuu ahaa aargudasho ka dhalatay kacdoonkii Wagner? Ilaa maanta doodaas weli waa ay taagan tahay. Geerida Prigozhin kadib, awooddii Wagner si weyn ayay hoos ugu dhacday. Qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada kooxda ayaa lagu daray qaybo ka mid a ciidanka militariga, qaarna waa la kharameeyey. Saameyntii iyo madax bannaanidii Wagnerna hoos ayay u dhacday. Ninkii mar loo aqoonsanaa gacanta qarsoon ee Putin, cuntakariyihii Putin, wuxuu ku dhammaaday geeri qarsoodi ah iyo qarax diyaaradeed. Yevgeny Prigozhin waxaa noloshiisa uu ka soo bilaabay meel hoose oo adag. Wuxuu noqday ganacsade, kadibna waxa uu si toosa u dhisay ciidan gaar loo leeyahay oo saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka, dagaaladii dunida halakeeyey sida dalalka Suuriya iyo dalal fara badan oo dunida ah. Wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow Vladimir Putin, balse ugu dambeyn xiriirkaasi wuxuu isku bedelay khilaaf siyaasadeed oo baaxad leh, waana tan keentay in ciidanka caloosha ushaqaystayaasha ay wax ka yar 100 kilomitir u jirsadaan caasimadda Moscow ee Ruushka. Taariikhdan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ee dhisay Wagner, cunto kariyihii gaarka ahaa ee Putin, ninkii Putin isagoo aan xil hayn ahaa ninka toos ula xiriiri jiray. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhammaadka nala soo gaartay.